Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada barnaamijkan ii sheegeeya. Maanta waxaan rabaa taariikho yar inaan ka sheekeeyo. Anagoo wax badan siyaasadda karkarinaya oo waxaad ay aragteen ka hadlaya maamulka oo hogaaminayo Firdhiye. Maanta weliba waxaa dhahayaa maamulka Waqooyi Bari, afka ka leexin maayo. Maamulka Waqooyi Bari anoo ka hadlayo waad aragteen dhowr jeer. Markaan anigu ka hadlayo maamulka maanta waan garnaqsanaynaa, balkaalaya waxyaalo badanna waa idinkaga sheekaynayaa. Markaan maamulka anigu ka hadlayo, weliba gartaa waxaan u dhiibanayaa, gartaa waxaan si gaara ugu dhiibanayaa nimanka la yidhaahdo tolkay Siciid Harti. Saddex qaybood waaye deegaan ahaan, saddex xarig waaye: waa reer Nugaaleed iyo reer Sool iyo reer Hawd. Gartaa waxaa u dhiibanayaa si gaara reer Hawdkaan u dhiibanayaa. Reer Nugaaleedka halkaa ha ii joogeen, reer Hawd baan u dhiibanayaa. Weliba anuu nin dadka kala aqaan baan ahaye, Siciid Harti majoritigiisa, beesha Siciid Harti ee sharafta leh majoritigeeda waxaa weeye waa reer Hawd. Sidaa maxaan u leeyahay? Sidaa waxaan u leeyahay beelaha Dhulbahante ama Siciid Harti markii la eego isku dhafkooda Hawd bay degan yihiin. Yaxyaa degan, oo beelweynta Khaalid baa degan, oo beelweynta Hayaag baa degan, oo beelweynta Faarax Garaad oo dhan baa degan, oo beelo kalaa degan. Cabaasoo codkayga mala maqlayaa? Codka waa haaya, ma iisoo qabo. Maxamed oo isugu walaal lahaa wax yar. Codka horta ma laga maqlayaa? Codka waa la maqlayaa soo maha? Haa, iisoo qora ama maya. Disruption baa laigu sameeyey, waqti baa igu socdeen madare. Haya, mimidii soo qora. Codka ma la maqlaa? War codka ma la maqlaa? War bal suga, marka waa jarayaa. Okay miya? Okay miya? Ma la maqlayaa mise waa jaraa? Ha ha ha, maasha Allah, maasha Allah. War soo dhawaada marka, war soo dhawaada marka. Fiiriya marka, maanta taariikho badan badan rabaa inaan kaga sheekeeyo. Siciid Harti saddex weeye, majoritiga Siciid Hartina waa reer Hawd. Weligay intaan siyaasad ka hadlayey ama wax falanqaynayey may aragteen anoo reer Hawd ka hadlaya ama Buuhoodle ka hadlaya ama wax negative oo yar ka sheegaya? Ma aragteen? Weligiin may aragteen? Weligiin may aragteen? Balaaya ma iisoo qora. Ma jirto. Sababta ma idiin sheegaa? Sababta waxaa weeye reer Hawd qadiyadooda waa cadda, qadiyadoodu waa cadda, meel bay saaranta. Nimankaa dadka laguma xadgudbo. Nimankaasi 100% bay qadiyad leeyihiin, meel loogu hagaaga la yaqaanaa, mabda' bay leeyihiin. Si gaara annaga reer Muduga hiil iyo hoobaa nagala dhexeeya. Taariikhda haddan dib idiin celiyo, haddeerna waa caddaynayaa, haddii cidi ku gardarrooto hiil iyo hooba garabkoodaan taaganna, sidaa awal u taagnaan jira. Hadday cid ku gardarroodaan annagaa ka qabanano walaalahooda. Bal fiiriya, waxaa xasuustaa hadda ka hor dagaallo ka dhacay deegaamadaas, dhaawaca Laascaanood lama geyn jirin, waxaa la keeni jiray Gaalkacyo, Mudug baa la keeni jiray. Qabiilnimada laguu sheegayo hadba intii wax istartaa isku qabiila. Anugu shakhsiyan waxaan aaminsanahay reer Hawdka annagu inaan isku qabiil nahay. Hadday qabiil noqotaba, annagu inaan isku qabiil nahay oo isxigno oo deegaan ahaan isku xigno oo ganacsi ahaan isku xigno oo noloshu naga dhaxayso oo baan aaminsana. Waana sababta aan idiin sheegayo. Anoo qodobka aaminsan ba haddana waxaan ogahay tolnimadooda iyo qadiyadoodu inay haddaan xitaa wax uga baahdo mustaqbalka reer Hawd waa ka helayaani. Halkaasaan ku fadhiya, anaa idiin sheegay, weliba reer Puntland anaa idiin sheegay.
Hiil iyo hooba waad ka helaysaa. Buuhoodle hiil iyo hooba waad ka helaysaa. Hadday kugu leecdo, garantiya weeye, cid iga dambaysana ha weydiin. Waana sababtaan dadka uga jeclahay. Qodobka kalena waa qadiyadooda aan ku jeclahay. Qadiyadooda way caddaystaa. Ma isweydiiseen sababta siyaasiyiinta Muqdisho iyo siyaasiyiinta hadda Waqooyi Bari hogaaminaysa ayaga looga ilaaliyo? Weligeed ma isweydiiseen aysan influencigooda u yaryahay? Waayo, Soomaalidu ma jecla dadka qadiyadda leh oo dadka daacadda u ah ma jecla. Nimanka Garowe rogaya anuu si gaaraan uga hadlayaa, waa awal dhowr jeerna waa sheegay, ayaa kama gabbado. Nimanka Garowe rogay oo Somaliland rogay oo federaalka rogay oo Harti kala geeyey waa Maxamuud Garaad. Bal reer Maxamuud Garaadoo adinku ii xanaaqa, dhulka isla dhaca. Wallaahi oo bilaahi, kitaab anaa jaamaca gacan waxaan ku saarayaa nimanka Hartina kala geeyey, Dhulbahantana kala geynaya, shalayna kala geeyey, shalayna Somaliland meesha ku hayay, shalayna Puntland qaybta kale la joogtay, ayaga weeye. Kuwa siyaasiyiinta is urursanaya, Xasan saa urursanaya oo Muqdisho jooga, dadka isku daran ayaga weeye. Kuwa hadda meesha haystana ayaga weeye. Kuwa Puntland la joogana ayaga weeye oo ciidamada iyo canshuuraha ku qaata. Kuwa Somaliland u farabaxsanaya oo jooga baarlamaanadeeda jooga hadda u farabaxsanaya ayaga weeye. Maxaa Dhulbahantaha kale dusha looga saaraya? Maxaa bal Ilaahay baa idinku, bal aniga hal nin oo ila garnaqsadaa laga helo dadkan. Waxa sababta Dhulbaanta Siciid Harta ani dusha la iiga soo saarayo markaan meel ka hadlaba qabiil, qabiil baa nocota, qabiil baa nocota. Anigu waxaan ka duulaya maantaa wey, ma necba qabiil aniga. Siciid Harti majoritigiisa dad sharaf iyo maamuus leh oo waxa weye laga gardanaya, lagu qaldan yahay wey. Nimankaa tolkeena Maxamuud Garaad ayagaa meel iskugu hagaagi waayey, ayagaa dadka fidnada ku dhex wada, ayagaa meel walba taagan. Federaal ayagaa taagan, oo Puntland ayagaa taagan, oo Somaliland ayagaa taagan, oo Waqooyi Bari ayagaa taagan oo madax ka ah. Maya, dadka kale kelmad uma ogola. Waa qisadan idiin sheegaya. Marka ugaasiya nimanka la yidhaahdo xalaal xalaal dhashay wey, reer Hawdoo dhan xalaal xalaal dhashay wey. Halka reer oo Hartina kala geynaya, shalayna dadka kala geeyey, ummaddana dhibaatada ku dhaxaya, waa aan la fahmayn meel cir iyo dhul ay u socdaanna, waa Maxamuud Garaad wey. Haddaad runta igu diidaysaan iyo anu miyaan caaya hadda daas, Ilaahay baan ku dhaartay, qof Islaam ka baqaya oo Ilaahay yaqaano, Islaamaan leeyahay oo ashhaata wuu ogyahay. Adinkaa ile qabiilka laga dhammaan waayey. Anuu maamul baan ka hadlay. Firdhiye anuu markaan ka hadlayo xitaa anuu maamulkiisaan ka hadlaya iyo dowladnimadiisa. Isagaa maamul sheegtay, isagaa yidhi beelo badan baa ku jira, Warsangeli baa ku jira, Fiqishini baa ku jira, Madhibaan baa ku jira yidhi. Markaan isaga ka hadlo, sababta ani laii dhahayo haa qabiil baa nacabta, qabiil baa nacabta, kuwa iskaga soo jaraya yaa iska soo jara? Waa Maxamuud Garaad, waa dhallinyarada Maxamuud Garaad baa ugu badan. War dowladnimo marka laga hadlo, waay qabiil dusha loo saaranaya? Haddaba qabiilkaan maanta ka hadlaynaa. Marka qabiilkaan igala hadlaya maanta, Dhulbahanta idinkaa rogay, Hartina idinkaa rogay, Maxamuud Garaado munaafaqadda dadka ku dhex jirtana idinka wey. Bal haddaan been sheegayo, Puntlandna ha ka tageen. Axmed Karaash hadda Puntland ka tago, dowladdiisa Waqooyi Bari adeerkiisa Firdhiya madaxweyne ha u tago. Balina Cambaashinda soo tago iyo Fahiima iyo kii baarlamaanka Somaliland haystay ha u imaadeen Firdhiya, walaalkood weeye, dowladda hala dhiseen. Bal Puntland iyo Somaliland ka dhammaadeenoo dowladda Firdhiya ay madaxda ka yihiin oo hogaaminayaan ha iskugu tageen. Dhulbahantaha kale waa laga heli lahaa, Dhulbahantaha kale waa laga heli lahaa, waana laga helaya iyagoo waxbaba haysanba oo Puntland waxba ku haysan. Ree Hawdka hadda fiiri, Puntland waxba iyagoon ku haysan oo Somaliland waxba aan ku haysan oo madaxweyne aan Waqooyi Bari ka ahayn ayay aaminsan yihiinoo halkaa taageero saa ula soo taagan yihiin. Kuwii walaalayaal meesha haystay labada dhinac joogayna qaati baa laga taagan yahay, qaati qaati baa laga taagan yahay. Anugu marka dadka waa kala aqaanaa. Nin la qaldi karo ma ihi, nin tolkii loo bahalkeyn karana ma ihi. Tolkayga tolkay weeye, sharaf iyo maamuus baan u hayaa. Weligay baana Qaalid dhibaato u hayn, Caligeri dhibaato u hayn, Haagar Aadan dhibaato u hayn, maxaan ku yidhahdaa, Hayeeg ana dhibaato u hayn, Yaxye ana dhibaato u hayn, ana Barkad u hayn. Cidaan u haya dhibaato ma jirto, waayo kulligood waxaa ogaasay nadiif u yihiin baan ogahay. Nimanka markaa siyaasadda aan isku hayno oo annaga shalay 8 bilood markii duqaynta lagu waday dadka ay iyagu sababta u ahaayeen shalay Ayagu sababta u ahaayeen shalay 8 bilood ninkii duqaynayey markuu Xasan Sheikh iyo Xamse daawanayeen 8 months ya markii guusha la gaaray, ninka u yimid soo dhoweystay, soo dhoweystay oo halkaa gashaday, anigana iigu yeeraya cadowga, waa nin Maxamuud Garaada. Bal fiiriya, kii Mudug salkeeda ka yimid iyo Caluula iyo Xaafuun ka yimid, ninka cadowga u yeelaya, Xasan Shiiqii lahaa maxaa lala qaylqaylinaya, maxaa lala ordaya, kii lahaa waa waray hogodabay qabiilay hala joojiyo, Xamsii lahaa, nimanka markay guushii Harti keeneen diyaaradaha soo raacaya, nimanka la saftay, tolkooda cadowga u qaatay, siyaasadda halkaa nimanka ka gashay Maxamuud Garaad wey. Anaa hadda idiin sheegay, waa nimankaas wey. Garaad Jaamac muxuu calankii Khaatumo halkaa u yaallaa? Ma garanaysaa si reasonka? Hadal baan dib idin xasuusinaya, reer Puntland iyo weliba tolkii Siciid Harti intay dhegaysanaysaba, hadal baan dib idin xasuusinaya. Garacad maalintuu khudbadda ka jeedinaya Garaad Jaamac hadalku lahaa dad baa la yaabanaa. Muxuu lahaa? Mudug waa waxaan rajaynaynaa inaan isku darsanno, maamul wada noqonno, buu yidhi. Dekadda Garacad markuu ka hadlayey, dad baa hadalka kaftan u qabay. Kaftan ma ahan, aragti dheer oo aysan dadkan fahmayn bay ahayd. Maxay ku salaysnayd? Dad badan baa aaminsanaa, xitaa reer Mudug baa aaminsanaa. Maxay aaminsan yihiin? Laba maamul in la dhisi karo oo Harti leeyahay oo isla egoo isku balance garaysan, dastuurka Puntland in la bedeli karo, tusaale ahaan Nugaal iyo Bari in maamul buuxa ay noqon karaan, Mudug, Sanaag intay Harti ku leeyahay iyo Soolna iyo Caynna ay maamul buuxa noqon karaan. Daas aragtida majorityna weliba ay ka noqdaan Siciid Harti ama madaxweynaheedaba qaataa. Bal fiir, daas aragtidii Garaad Jaamac, geed hinda la warfalay oo la wada fadhiisto, laba maamuloo isku siyaasada oo dadkii oo dhan ku jiraan oo labaduba dhaqaale siman leeyihiin oo isgarabsada in la dhisi karo. Daas aragtida Garaad Jaamac Garaad Cali watay maxay ahayd? Waa aragti dheer dadkan aysan fahmi karin. Waa midda haddeer uu meel la fadhiyo, waayo isagu ma ahan dadka meelaha wax ka eeg eega. Wuxuu wax ka eegaa meel dheer, 30 sano wax ka eegaa, halka dad one day wax ka eegayaan. 30 years buu ka eegaa. Rag aa waraystay, rag waraystay waxay ii sheegeen waxa simpleka oo laga diiday. Simple baa idiin sheegay, laga diiday baa idiin sheegaya. Ha, Garaad Jaamac siyaasi ma aha, waa visionary, aragti buu leeyahay. Waxyaalaha ku qaldanaan kara way jira, laakiin aragtidiisa qof yeelan kara ma jiro. Meeshuu wax ka arkana qof ka arki kara ma joogo xitaa deegaan. Muxuu yidhi? Fiiri, wuxuu yidhi, war dhegaysta, Cayn iyo Sool soo gacanta kuma hayno intaanu anagoo Siciid Harti soo waxayna gacanta kuma hayno. Haa, nimayow, dad kala dulmin mayno. Annaga horta aan ishagaajinno, 4 sano, 5 sano, 6 sano aan qaadanno, dowladda dejin aan samayno, tuulooyinka aan geyno, cashuurtii booliiskii aan u samayno, cashuuraha aan iska qaadno. Annagoo ishagaagsan, annagoo hagaagsan, tolkeen aanu u tagno iyo Harti iyo Puntland aanu la hadalno, ama aan wax ka goosanno. Haddii Puntland shalay wax ka qaldameen, aanu wax ka saxanno, xitaa caasimadda hala keena Laascaanoode, ama aynu inta u tagno nidhaahno maamulkii aan ballaarino oo Puntland way badan tahay, laba gobol iyo ka badan bay joogtahay, qayb ka mida halkaan ha lagu soo daro, dastuurkana ha laga saaro iyo sheegashada iyo xildhibaanadan iyo la leeyahay meesha iska joogaan iyo wasiiradan iyo waxan yaacaya meesha ha laga saaro. Puntland nadiifa oo dastuurkeeda la qeexay iyo Khaatumo nadiifa oo dastuurkeeda la qeexay, isku siyaasad ah, loona labadana ku wada jiraan, sida loogu wada jiro Puntland loogu wada jiro. Taas qorshuhu Garaad Jaamac watay ma qorshe xunba? Maya, waa brilliant idea. Qofkii fakaraya caqli leh, brilliant idea ahayd. Waa wax dii wax la hagaajinayo oo wax positive la hagaajinayo. Daadoosa qorshaha Garacad baa dekad u noqon lahayd maamulkaas, halkaas isku xirnaan lahaayeen, isku siyaasadday noqon lahaayeen. Daas waxa weeye Xasan Sheekhna tuu ka dagaalamay taa wey. Miyay fahmayaan? Ismaaciil Cumar Geellaa soo maleegay ilaa Xasan Sheekh ee soo martay. Muxuu ka dagaalamay? Neba maamul laba Harti oo maamul leeyahay haddaan saa idiin sheegaya aan samayn lahayn buu caqabad nagu noqon lahaa, diidi lahaa. Hadda laakiin meesha muxuu u marmarayaa? Waa munaafaqad iyo dad inuu isku diro unba ka shaqaynayay. That's the only thing uu ka shaqeeyey. Aqoonsina kama shaqa. Xoosh muxuu ugu soo diray meesha? Xoosh baa maamul dhisaya daacad ka ah? Maya, Xoosh Dani buu dagaal kula jiri. Keliya kala geynta labadan deegaan uun baa laga shaqaynayay bas. Maantana fiiriyooga waa ma tirayo meeshuu ku jirayahay, iga qoro.
Hadduu Xasan Sheekh aqoonsi laga soo helo oo dowladdiisa markay dhacdo dowladda ka dambaysa ay aqoonsi ugu imaato meeshaas, Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi inaanan siyaasaddanba ka hadlayn. Waa dhaartay. Wuxuu aqoonsaday ma jirto. Doorashada beenta iyo ku darsiga ayuu ka arkay inuu Dani iyo Laascaanood iyo kala geeyo iyo Firdhiye madax isku geliya. Hartiga awooddiisa midaysan buu ka arkay. Daas wuxuu ka shaqeeyey, wuuna ku guulaystay. Miyaan u diidaynaa inuu ku guulaystay? Wuu ku guulaystay, 100% buu ku guulaystay. Bal fiiri, 100% buu ku guulaystay. Marka waa inaad fahantaan bata hadda groupkii Maxamuud Garaad baa ii soo qoraya wada leefleef maaha leefleef. Bal aduu Maxamuud Garaad oo ani Dhulbaanta haddaad iga xigtaan, kaalay ani ijiira. Dhulbaanta anaa inaga xiga. Dhulbahanta weyne waa kuwa markii Kalshaale dhibaatadu ku socotay, walaalayaal, aad dhaawaca u diideen inay Laascaanood aad xukumayseen, adinkaa xukumayey inay geeyaan. Aniguna waxaan ahaa kii uga hortegayey hawdka Etoobiya reserve area iyo ilaa Qoriley iyo daba iyo dacal, ninka uga hortegayey baa ahaa. Saa u dheeyey, baabuurta u deeyey gobolka Mudug, kii taangiyada hubka u provide garanaya baa ahaa, kii ragga trainingka yaqaan taangiyada hubka kiciya u dirayay bay ahaayeen reer Mudug. Ha gormaa walaalaya? Ma intaasoo kale walaalaleya? Ninkan baa kuu hiliyo wax ku tarana walaal kula. Todayna halkaasaan ku fadhiyaa inayna waxba u tarayn Buuhoodle. Hadda hadday wax ka dhacaan, today baan ku fadhiyaa, wallahi oo billahi tallahi, reer Mudug baa wax u taray, laakiin inayna wax u tarayn Firdhiyana wax u tarayn, siduu uusan la Ceere Gaabo iyo Jiidali wax uu tarin oo Nuur Axmed oo isaga jifadiisa iyo Naley Axmed uusan waxba ugu tarin ayuusan ugu tarayn Buuhoodle. Today haddii la weeraro ama la qabsadaba, halkaasuu taagnaanaya. Meeyad kuwii ku xisaabtamayey oo islaa hubkii la ogaa gacantiisa isoo ku jiro iyo wixii ciidan ahaa, dadkii markay xabadda ka ridayeen Ceerigaabo maxay ku xisaabtamayeen? Inuu difaacaya ku xisaabtamayey. Isagay jifo u ahaayeen. Meeye? Bal adigu isweydiiya. Do you think marka inta la qabsado Balle Cad iyo maxaan ku idhahdaa Buuhoodle iyo deegaamada iyo Ceegaag inta la qabsado inuu Fadhiya idiin imaan lahaa, idiin helin lahaa? Do you think that? No. Ninka reer Mudugaa baa imaan lahaa, ninka reer Mudugaa baa dhaawaca dhayi lahaa, ninka reer Mudugaa baa rasaasta soo qaadi lahaa. Waa halkaasaana ku fadhiya. Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Walaalayaal, tolkeen Maxamuud Garaad marka ayagaa siyaasadda ku jiro qalday, ayagaa labada dhinacba Somaliland iyo Puntlandba jooga, ayagaa Waqooyi Bari haysta, ayagaa Dhulbahantay geeska wada geliyey. Nin Faarax Garaada maanta Waqooyi Bari wax kama ahan. Nin Faarax Garaada sababta looga ilaaliya maxay ahayd? Waxay ahayd hartinima idinku jirta, Dhulbahanta jaceyl baa idinku jira, waxbaad dadka isku hayn kartaa. Taas waxaa loola dagaalay, taas waxaa loola dagaalay. War ninkii sacrifice ka sameeyey ee Somaliland guddoomiyaha baarlamaanka ka ahaa ee leaderka ahaa, leaderka muxuu ahaa magaciisa? Ii soo qora. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaas adduunka nin ka leadersan inuusan gobolka Sool joogin. Anaa hadda idiin sheegay, ii sheega magaciisi. Ninkii guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahaan jiray ee shaqadiisii iyo wax nafsadiisa sacrifice u sameeyey ee waraaqaha ku dagaalami jiray, ninkaasaa madaxweyne istaahilay. Muxuu ku waayey? War tolka yaa laga kaxayn buu ku waayey. War Dhulbaanta yaa la kala geyn buu ku waayey. War Harti yaa la kala geyn buu ku waayey. War walaalnimadii yaan meesha laga saarin buu ku waayey oo cadow looga dhigay oo meesha looga tuuray. Gobolka Sanaag horgalladii ka yimid Yaasiin Qoslaye maxaa meesha loo keensaday? Nin Dhulbahantaa Firdhiye uma codeeyeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu shan codo heleen. Hadda xoog waxaan ku hayaa, hadda markii la dooranayey saddex qof baa u codaysay baa saddex baa Dhulbahanta uga codeeyey, inta kale Warsangeli bay ahaayeen. Sababta loo keenay Warsangeli maba ahaynba ujeeddo kale, waa in Firdhiye la soo celiyay ahayd. Dhulbahantaha xalaasha ah oo qadiyadda leh oo maamulka meel gaarsiin lahaa oo tolkood isku wadin lahaana meesha laga saaro. Ninkaan ogeynow, munaafaq baa tahay. Ninkaan taa been ka sheego, munaafaq baa tahay, Ilaahay ka furtay baa tahay. Wariisoo qora Cabdirasaaq Khaliif. Ilaahay baan ku dhaarshay, bal ninka Cabdirasaaq Khaliif cayriyey Firdhiyana doortay ka war. Bal ma deegaankaasuu horumar la jeclaa? Ma harti midnimo miyuu midnimo la jeclaa? Ma in heer la gaaruu jeclaa? Ilahay baan ku dhaarshay, ninka inta Cabdirasaaq Khaliif ka tegey Firdhiye oo Culusow isku dhiibay doortay oo horgalla Sanaag inta ka soo qortay ku doortay, nin Siciid Harti uma codayn, nin Siciid Harti uma codayn. Gabadhaa u baxsatay Somaliland oo qorshahan qayb ka ahayd baa u codaysay.
Oo saddex usoo shukaamisay kale oo Siciid Harte u shukaamisay, hal qof oo doortay male. Haddeertan Siciid Harte doorashadiisna kuma joogo. Niman Warsangeliyaa doortay oo Yaasiin Ducaale ku jiro baa doortay iyo muxuu ahaa, Kilwe Kilwaa doortay. Waayo, way ogaayeen Dhulbahantaha caqliga leh. Waa la canqilaabay grib, waa la canqilaabay taladoodii iyo caqligoodii, siyaasadoodii iyo masiirkoodii baa la canqilaabay. Markaasaa calankiina la bedelay. Kaaga daran, dhiig u daatay oo sumadda u ahaa. Haddii xitaa Warsangeli kusoo biirayo, bal maxaa ku kallifaya calanka in la bedelo? Nidaam jiray, shaqaynayey, 2007 calan la sameeyey, 2007 baa calanka la sameeyey. Waaba kii astaanta ha lagu dagaalamo adduunku arkay. Bal waa waxyaalaha la yaab kala fiiri. Maba xumaba Warsangeli xitaa kusoo ifan hadday kusoo biiri lahaayeen fuul, macnaha isinkooda imaado, maxaa kugu kallifaya inaad calanka bedeshin? Calankii existing way waa jiraa, maamulkii waa jiraa, hubka waa la hayaa, magacii waa jiraa, meeshii dadku waa ku dhintay, qadiyaddii baa taalla. Sabab calanka u beddelaysaa? Historygii baa la tirtirayaa. Mana historyga calankii iyo magaciiba waa la tirtiray. Yaa ka fiicnaa Khaatumo? Khaatumo State bal magaca ka fiicnaa muxuu ahaa oo hirgashay oo la yaqaanay oo 150 system soo martay oo jabhado soo martay oo intaasoo qar ka soo booday? Sababta loo bedelay maxay ahayd? Munaafaqad iyo kale burburin baa calankooda iyo magacooda loo bedelay. Anaana idiin sheegaya, maalin bayna ka jawaabi doonaan, ogaan doonaan. Waana sababta Garaad Jaamac halkaa ugu yaalla calankiisi, waayo wuxuu ogyahay aakhirka isaga in loo noqonayo. He knows. Hadday tan Garaad Jaamac noqon weydo, Garaad Jaamac Garaad Caltiisa hadday noqon weydo, siyaasadba ma aqaaniba, garabkiisuu yaallaa. That's the reason uu ogyahay. Nin calankiisa iyo magaciisa la tirtiri karana ma ahan. Kuwii tirtira istirtiri jira iyagaa baabi'i doona. Dadkuna calankooda aakhirka u noqonaya, calankooda u noqon, haddayba meel u noqonayaan, calankooday u noqonayaan. Way fahmaysaa, soo ma? Yaa waxaasoo xiqdiga ka shaqeeyey? Nimankii Somaliland haystay, shalayna dadka u keenay, 16-ka sanana meesha joogay, Firdhiya jifada u yahay, ayagaa ka shaqeeyey, ayagaana meeshii qabsaday. In la abaal mariyo xitaa ma ahayd. Adaan idinka bal idin weydiinayaa, haddii qof Siciid Hartiya maamulka loo dhiibayo, ma waxay ahayd in la abaal mariyo kuwii 16-ka sana dadka meesha ku leynayey oo ku hayey, mise waxay ahayd in nimanka reer Hawdka oo kaleoo nadiifka ahaa loo dhiibo maamulka? Maxaa loo abaalmarinaya? Maba istaahila horta. Jaacsiyaad ma istaahileen? Hadda idinka idin weydiinaya, madaxweyne in laga dhigo ma istaahileen? No, in la maamulay ahayd, in la maamulo. Ayaga inay wax maamulaan ma ahayn. Nimankii dadka dhibaatada ku hayay bay ahaayeen, nimankii deegaanka bixiyey bay ahaayeen. Macalaa garaadkoodaa raacay, iska badbaada shacbi, garaadkoodaa raacay. 15 sano sida Garaad Jaamaca duurka ma u wareeg, ma u dhinto? Maya. Hargeysu ka degay shalay, haatan ka horow siiga kama kicin buu yidhi. Hadda ka horow siiga kama kicin. Ma istaahileen madaxweyne in laga dhigo? No, iyagaan ba istaahilinba. Inay toobad keenaanoo raalli ahaada, Dhulbahanta weynow, Hartiyow, Siciid Hartiyow, walaalayaal, naga raalli ahaada inay dhahaan oo meel fadhiistaan bay ahayd oo la xukumo. Ayagii xukunkii loo dhiibay, federaalkiiba ayagii la geeyey. Markaasi xaggana ka miisaya Tima Cadde, Gawdhan, Jinnibaas xaggay ka miisaya, xaggan Firdhiye jinni baa ka miisaya, xaggan Axmed Karaash balaayo kale ka miisaysa, xagga waxa ka miisaya kii Faratoon, Fahiimo Quuje, ina Cambaashe, meel walba waa ka miisaya. Tolkii kalena waa wareeray. Markaas aniga rabaa inay tolkii kale madaxa ii geliyaan. Kaalay aniga madax ii geliya. Marka anugu markaan Firdhiye wixiisa ka hadlo, kaalay madax ii geliya. Maxamuud Garaad oo annagoo nama qaldi kartaan. Ummadda dhibaatada ka daaya. Tolnimo iyo qabiil haddaa ka hadlasaan, ummadda ka mid noqda oo ummadda dhibaatada kala baxa. Yaad dhibaataynaysaan hadda dhibaatada ugu badan, wallaahi bayna Harti ku samaynayn oo Majeerteen ku samaynayn. Ilaahay xaqlu aan ku dhaartay, dhibaatada ugu badan Dhulbaanta ku wadaan. Meeshaad geynaysaanna waa meelahaad awal geyn jirteen. Xumaanta iyo isa u wadaan u karkarinaysaan baad waxaad meelo kala geyn doontaan. Daas waxaa karkarisaan, waayo ma noolaan kartaan. Bal maanta adugu waxaad qiyaasataa bal nin Xasan Ugaasa ama maxaan ku idhahdaa Faarax Garaada inuu Laascaano madaxweyne uga ogol yihiin. No, waxayba dadka ka dhaadhiciyeen, iska badaa wax kale. Waa nimanka dadka ka dhaadhiciya haddii Jaamac Siyaad iyo Maxamuud Garaad madaxweynaha laga qaado oo aysan madaxweyne meesha ka noqon, Somaliland baa nala ku celinaya ama Puntland baa nala ku celinaya baa laga dhaadhicsiiyey. Xitaa waxaa hankii laga dilay nin caadi oo Dhulbahantaha kale ah inuu xitaa meesha ka tartami karo. Yaa ka shaqeeyey? Ayaa ka shaqeeyey barobagandadaas. Haa, haddaan loo dhiibin reer Faarax Deeri, haddaan loo dhiibin, waxa weeye meesha waa lagu kala tegaya, waa la baaba'aya.
Somaliland bay ku celinayaan dadka, halaska lagu sasab, hala siiyo, hala siiyo. Ma qadiyad qof qadiyad le miyaa la sasabaa? Ma qof qadiyad laa la sasabaa? Maya. Ninkii Shiina reer Buuhoodle ilaa maalintuu madaxweynaha ahaa ilaa maystay oo iscasilay waa la cayrsanayay. Maxaa lagu cayrsanayay? Ma isweydiiseen? Ma ka war haysaa? Waxaa lagu cayrsanayay war taladeenna aan dhulka dhigno, war talada waa nala leeyahay, war tol baa nala leh, war talow sidaan ka daaya, war ehelkan yaa lasku dirin, war jidkan jid saxan ma ahan, war waxaan u dagaalanay ma ahan, war ka daaya. Cadow baa laga dhigay ilaa uu cararay, iscasilay. Sidii loo caynayo, loo dhibaataynay, loo rafayey, lalahaa horgal Puntland u shaqeeya way, isagaabaa reer Puntland bay ku dhahaan. Reer Hawdka kuma dhahan Somaliland bay u shaqeeyaan, laakiin reer Hawdka waxay dhahaan Puntland buu rabaa, Puntland buu rabaa. Kii reer Hawda wax fiican sheega Puntland buu rabaa. Shaabad baa nakab. Waad ogeed meesha ku dambeeyey. Saasay leeyihin, waa yaaban yihiin reer Hawd. Puntlandna maaha, waqooyiga barina maaha, dhagataag baa ka soo haray. Wallaahi oo billahi tala. Waxaan hadal ku soo gebagabaynayaa, Siciid Harti waa tolkay, qof ma jeerteenoo nacabna ma arag, waa dadkoo dhan baa jecel, tol jiroo jira jooga ahaada. Siyaasadda haddii marmar wax dhacaan hala iscafiyo. Anuu kole shakhsi ah weliga qof waxuma qaadin. Kuwa siyaasadda isku maagno halkaas commentig maalin walba igu caynay, inboxka ii soo bixiya, wallahi xataa magacyadooda ma xasuusto marka qaarkood. I don't even remember their names. Waayo waxbaan ka hadlaa, aragtaan ka hadlaa, nacaybna uma qabo, tol jira weeye, tolkayna weligii nacayb uma qaadi karo. Kuwan hadda aan ka hadlayna waa criticize gareeyeen, uma nabci, criticize baan sameeyey iyo waxa muuqda baan ka sheekeeyey. Weligay ma caayin qabiil, halkaa hadda usoo fadhiistay weligay ma maagin, online-na uma soo fadhiisan. Waxyaalaha aana samayn bay ka mid tahay. Gabar ma caayo, qabiil ma caayo, maxaan ku idhahdaa, I don't do. Nin isoo ataagay waa u jawaabaa. Dee wixii aan kala helaan ka kala qaadana oo minaha comment iyo wixii igu soo weeraray, dee anna waxbaa ficil baa qofka biniaadanka leeyahy, waxbaan ka idhahdaa, laakiin aniga qabiil lama weeraro. Siyaasad baan ka hadlaa, waxbaan ka hadlaa, marmar waa laisku adkeeyaa, waa la kaftamaa ya, laakiin dhallinyaradan waxaas ba aan fahmay. Markaad siyaasad ka hadashid maanta live-ka wax kale uma soo gelin, wax yar siyaasad ka hadashid, qabiil baa nacabta, reebel baa nacabta, codadoo dhimo. Waryaa islaama Ilaahay yaqaan. Adduunka waxaan ugu jeclaa adduunka, oo wallaahi oo bilaahi oo talla waa dhaartay, adduunka waxaan ugu jeclaa Hartiyo powerkiisa mideeya oo hal dowlad noqdo. Adduunka taasaan ugu jeclaa. Xitaa wax kale iska daya, caasimadda Puntland Buuhood haddii laga dhigo, la dhaho madaxweyne aan dhicin ha la siiyo, wallahi hoosa ka saxiixa, wallahi waa dhaartay, hoosa ka saxiixa, saasaa hoos uga saxiiqi lahaa. Daas midnimada aan la jeclay Hartiga. Haddii ay noqoto maamul waxbaa laga tabanaya, soo ma gebigiisaba hogaamiyaan dhihi lahaa, xitaa madaxweyne ku-xigeenka ugu dari lahaa, iska daa wax kale ka hadlsaan. Dani booskiisa inda geeyo Firdhiyaha hadduu Puntland ka dhigayo, baan ku-xigeenkana waxaan uga dhigi lahaa Karaash, ka war, ama Lugatoor, weliba u codayn lahaa. Waayo midnimadan jeclaa, cidna ma nimco, Harti waa isugu ka mid. Waxaa laisku haya laakiin aan diidanaya waxaa weeye, walaalle, Xasan Shiikh oo cadow Soomaaliya ah oo aan ogahay Daarood meeshu ka joogo baa maan baa warsiinaya, oo qalankii Soomaaliya wata, oo hubkii Soomaaliya qaatay, oo wax alaale wixii Soomaaliya lagu deeqay reerkiisa siiyey, oo aan wax ku tarin ayaan awood sii siinaya, oo doorasho one man mooda gaadsiinaya, oo ummadda Soomaaliya ku dhibaataynaya, oo Puntland awood ku siinaya. Ila markaa awood siisid awood buu helay. Caqliga bini'aadanka gogeli karo maaha. Taan ka dagaalamana number one taa waa number one taa wey. Soo ma jeedin? Waxaan leeyahay marka guulaysta inta caqliga leh oo fahanka leh, guulaysta ilmaadareyaal. Ninaan jecbal nimca nawcahay ma jirto. Dadka qaybna waa qayb inta isfahanta iyo inaan wax isla fahmin. Aniguna ma aaminsan inay necab tihiin. Soo ma jeedid? Haddii halka hadda ay wax ku jiraan kuwa Firdhiya taageero oo aniga cuqdadii qaba oo nabcaystay, war ilmaadeero isakii cafiye, anu waxba idiinma qabo, isakii cafiye. Ha haddaad inabcaysateen iska kay cafiya, caloosha waxba igu hena weligay. Wallahi qof caloosha aakhire la geli mayo anoo wax ugu haya. Aniga niba ma dhimanayo anoo qof wax u haya. War qof adinka idinka mida caloosha wax uguma hayo. Hooyadayna mayna dilin, aabahayna mayna dilin, xoolana igamayna dhicin. Waxbaa laisku qabtaa, comment baa laisku maagaa, aragti baa laisku maagaa, horaa looga socdaa. Markaan qofka la hadlo anuu maba xasuustaba.
Markaan la hadlo hore maba xasuustaba waxaan ku wada hadalnay. Maalin walba kuwa inboxka ii yuusaya, waxaasaa tiri, xasuus dheera dadku. War maba xasuusanaba. Qalbiga usii daaya, iskana daaya waxyaalaha ee siyaasadda marka laga hadlaya dadka cuqdada ah u qaadasaan iyo dhibaatada iska daaya, xaladhale ka noqdo. Anugu hadda waaba iska kindaynaya maanta laga bilaabo. Firdhiyana xitaa ka hadli maayo. Ka warama, heshiis ma qaadanaa? Waxaan sheegaya dhan been soo maahan? Waa historyga ina kala saaraya. Maanta heshiis baa idinla qaadanaya. Soo qoro, heshiis baa idinla qaadanayaaye, saxiixa. Heshiis baan kala qaadanaynaa. Firdhiya xitaa waa idiin daynayaa. Inta aaminsanow, Firdhiya xitaa waa idiin daynaya. Faraha ma ka qaadaa? Saxiixa. Hadda dib dambe idinuga hadli maya. Halka ku soo qora, faraha ka qaad. Xitaa ma rabdaa inaan faraha ka qaado? Adinkaa raba inaan u dhoodhoojino, moogta. Hadda bal wakaa soo qora. Haboon, haboon, boqoradda soo qor. Ogaasi adaa ka joogay, soo qor walaal. Haa, Sahre Cali Maxmed, waxa dagaal ka dhacay fiiri, in adeertii wey. Bal maxay hadda igula dagaalaysaa, ii aflagaadinaysa dhibaatada waxay qoraysa fiiri. In adeeray maba isnaqaane, maxay gartaa? Soo qora saxiix. Hadda waa idin daynayaa. Nadaa soo qora, waa idin daynayaa. Bal halkaa ku soo qora. Maamulkiisaba waa u daynaya iyo ka hadalkiisaba faraha ka qaaday. Waa haddii aad ku qancasaan oo tolnimadu idinkugu hagaagayso oo ku caloolfiyoobaanaysaan, wallaahi billahi waa daynaya. Halka ku soo qora. War maanta iga qora. Maxaad uga wardanigaa iga daafe? Saxiix saaroy, saxiix hadda. War wax ayaga noo daa, wax ayaga faraha noo qaad, faraha ka qaad, faraha ka qaad, bes faraha ka qaadaya. Dhiil baan gelinaa. Adinkuna iflagaadada iga daaya iyo balaayada inboxka iga soo dirasaan iyo habaarka iyo iga daaya de. Allah idin sharfo. Intaa waxay ahayd qalbiga in kala hadlay. Wixii aniga aan ogahay baan ka hadlay. Dhammaantiin waa idin jeclahay meel walba aad joogtaan. Dhibaatana inagama dhaxayso, waana idin ducaynaya.